Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan eegi doonaa wararka gelinka dammaanta la hadalhayo. Ciwaankan waxaa haysta filimka lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar oo haatan shabakada Box Office India soo bandhigay ganacsiga uu sameeyey mashruuca, waxayna shaaca ka qaadan weekendigiisa labaad inuu soo xareeyay 15 karoor lacagta nadiifka ee. Sidoo kaletana haatan muddo 12 cisho ah filimkan wuxuu soo xareeyay 94 karoor. Shabakadan waxay leedahay dabcan 100 karoor uu ka tilaabi doonaa. Sidoo kale tan wuxuu noqonaa filim guuleysto average ah, sababtu waxay leeyahay mashruucan 200 karoor lagu qarash gareeyay markii loo fiiriyo ganacsigiisa gudaha Hindi iyo daafaca caalamka sameyn doono. Gross ahaan markii loo fiiriyo, hubanti ahaan waxay ka dhigantay inuu business fiican sameyn doono. Sidoo kalena tiimka filimkan iska lacago kala duwan waxay ka helaan dhanka satellite-ka, OTT marka la fiirsho digitalka. Saa darteed waxay leeyahay marka Tu Jhoothi Main Makkaar lagama filin inuu noqon doono filim guuleysta. Wuxuu qayb ka ah lixda filim ama toddobada filim ee sanadkan 2023 lagu tartamayay Bollywoodka lacaga waali ah inay usoo xareen doon, laakiin hadda waxaa leeyahay jaaniska uu haysta xitaa 125 karoor ku gaari karo aaday u yartahay. Marka sheekada waxay isugu soo biyo shubanay RK iyo Shraddha Kapoor filimkooda wuxuu noqon doonaa mashruuc guuleystay, laakiin tiimka filimkan iskale waxay leeyihin filimkan waaba hit, sababta waxay dhahan weekendigiisa labaad si qurux badan u gadmay. Axaddii xitaa 7 karoor ka badan uu keenay. Waxayna leeyihin haatan wuxuu maraa ganacsi ahaan 109 karoor lacagta nadiifka. Marka 94 karoor ee Box Office India leeyihiin tiimka filimkan iskale, 109 karoor farqiga u dhexeeya hadda almost sida muuqato waa meel lix dabcan ilaa iyo sagaal markii laisku daro 15 karoor farqiga u dhexeeya. Waa too much waay, aaday u badan tahay. Sidoo kalena tiimka filimkan iskale waxay leeyihin filimkan wuxuu gaaray 168 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross. Targetku wuxuu yahay dabcan ka dhawaajay cimri ahaantiis inuu gaaro 150 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindiya, 250 karoorna dibad iyo dal uu gaarasay tiimka filimkan ay saadaalinayaan. Halkaasaa la kala maraa. Ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka Baba of Bollywood waa Sanjay Dutt. Wuxuu kusoo laabtay Bombay isagoo toddobaadka hore tagay dhankaasi Kashmiir. Wuxuu soo duubay muuqaalo muhiim uu la wadaaga ninkii Thalapathy Vijay ahaa filimka Leo. Haddana Bombay wuxuu ugu soo laabtay filimka Jawan inuu duubo muuqaal kooban uu ku le, waxayna isqaban doonaan ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan, ayagoo wada sameyn doona muuqaal action oo very dramatic. Haatan warbixintan tafaasiil lagama bixin Baba in iska soo horjeedaan iyo dabcan Baadshah, laakiin Atlee Kumar wuxuu diyaariyey ama haatan la duubaa filashada midda ugu weyn oo ku aadan actionka ee labadan wada sameyn doonaan. Waxay aada u macaanaan doontaa isle haddii labadan isqabtaan isgaraacaan, haddii isla jiraan ay xarfaan kala garaaci doonaan wayba ka macaantee. Markastoo Atlee action uu diyaarinaya wax weyn ayaa laga filanaa. Haddana waxaa la joogaa studio ku yaal dhankaas iyo Bombay, sida shabakada Pinkvilla kasoo xigan karno. Waxaana leeyahay muuqaalkan 4 maalmood ilaa 5 maalmood ayuu Sanjay Dutt dabcan ku duubi doonaa. Waa action packed oo aan loo kala kici doonin. Shootingkan waxaa leeyahay dabcan markuu soo ilaada kadib waxay noqon doontaa filimka Jawan in go'aan laga gaari doono, saaxiibada qiimo badan, haddii la daawanayo 2da bisha Juun ama 3da bisha Juun, inkastoo hadalhaynta haatan jirta ugu weyn ee tahay filimkan wuu baaqan doonaa, Octoobar ayaa la geenayaa. Ciwaanada kale SRK dabcan ka cusub waxay tahay filimka Pathaan. Ilaa hadda dhegtaa noo taagan, indhaha noo taagan. Toddobaadka hore noogu dambeys marka le Pathaan 22ka bisha Maarsa lagu soo fasaxay Amazon Prime Video. Hadda 2 cisho ka yara naga xigto, laakiin ilaa hadda lagama hayo promo ama dabcan teaser kooban oo Amazon Prime Video shaaca kaga qaadaan filimka Pathaan in 22ka bisha Maars la daawanayo. Kambaniga caanka Yash Raj Films arrinkaa ma aysan ka hadlin. Saa darteed waxay u badan tahay Pathaan oo weli tiyaatarada baaqi ku ah in dib loo sii dhigi doono, Abriil aan sugan doono filimka Pathaan xilliga la daawan doono. Si kastaba ahaata, sheekada waxay kala cadaan doontaa maalinta berita ah hadduu Alle idmo, laakiin waxaa le hadda jaaniska aada u yarya. Mar haddii Pathaan 22ka la dhahay waxaa lagu soo fasaxa OTT, waxay maantoo kale in goosgoos laga soo geliya Amazon Prime Video baraha ay ku leeyihiin la buunbuuniyo, laakiin hadda sheekadaas ma muuqato. Marka jaaniskan ku daawan karna 22ka bishan aaday u yartahay sida hadda muuqato. Dhinaca kale filimka Kabzaa soo qaadana, big movie dhankaasi Karnataka laga leeyay, laakiin magaca pan India watay. Weekendigan maxaa u suuragalay? Upendra hogaamiye Kichcha Sudeep garabsiinayo, Doctor Shiva Rajkumar muuqaal martii uu ku leeyahay. Shriya Saran waxay ka tahay atirisho koowaad, xitaa Murli Sharma kasoo muuqda filimkan. Arjun Dana director ka ah. Inta badan sheekadiis waa la liid, waxaa le waa copy KGF u egyahay qaab ahaan. Si kastaba ahaatee filimkan waxaa u diiwaan gashan 3 maalmood lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 25 karoor. Inta badan waxaa kaaba dhankaasi Karnataka oo 19 karoor nadiif uu kasoo xareeyay. Hadda waxaa u diiwaan gashan filimkan, saaxiibada qiimo badan, gudaha Hindiya 25 karoor kasoo xareey. Lacagtan waxaa 60% iyo ka badanba wuxuu kasoo xaray dhulka laga leeyahay ee Karnataka kasoo xareeyay. Sidoo kale dabcan waxaa u diiwaan gashan gross moneygan canshuurta kahor wuxuu keenay filimkan ilaa iyo 26 karoor, 27 karoor oo ka tilaabay. Suuqyada caalamka 2 karoor ku dhawaad soo xareeyay. Adiga Kabzaa waxaa le weekendigiis wuxuu qaatay filimkan 28 karoor ilaa 30 karoor ayuu soo xareeyay. Wax laga filaa maha maalin koowaad laga rabo Kabzaa oo kaleeto in day one uu soo xareeyay 30 karoor. 3 maalmood marka 30 karoor uu kusoo xareeyay Kabzaa, sidii laga filaya ma ahan, filashada aaday u liidataa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee taageerayaasha Prabhas. Waxay dhaheen: "Warniyow, sidan kaama yeeleyno. Adipurushkan ogaan fulxumadiis teaserkii laga soo bandhigay ma la aamusantay? Waxaan u baahanay," dhehen, "Adipurush ha loo sameeyo Promotion, sababtoo shirkad T-Series iyo director Om Raut waxay ku adkaysteen in filimkan 16-ka bisha Juun la daawado. Filim 500 karoor ka badan lagu qarash gareey, Prabhas ku tashanayo, Saif Cali Khan laadar ka yahay, Kriti Sanon atirisho koowaad ka tahay, pan India movie ah. Ilaa hadda aamusnaanta noocaane lama yeeli kale ka dhawaajin taageerayaasha filimkan. Waxaan u baahanay teaser kale in laga soo bandhigo, sawiro laga soo bandhigo, wax laga bedelo sidii hore u ekaa. Waxay dhan kuma qaadan karno. Sidaa darteed Prabhas oo taageero waali ah dabcan leh baraha bulshada haystaan, taageerayaashaas waxay taageen Om Raut soo hadal, T-Series soo hadlaan, Prabhas aamusnaanta jooji. Filimka Adipurush haddii lagu adkaysta in tiyaatarka la saar 16-ka bisha Juun, waxaan u baahanay promotionka hala bilaabo, waraysiyaha la qabto, muuqaalaha laga soo bandhigo, sawiro cusub hala keena. Laakiin shibshibtan waxay dhaheen shakiyaaba nagu jiraba in filimkan uu baaqan doono u badantay. Marka taageerayaasha Prabhas waa kacsan yihiin, hala soo hadlay taagan, aamusnaantana ma anfacayso. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan wiilka lagu magacaabo Kartik Raju oo kamid ah atoorayaasha Telugu dabcan soo shacbaxayo. Wuxuu soo bandhigay goosgooska filimkiisa lagu magacaabo Atharva. Qof kastaana ka helay dabcan sida filimka ninkan ugu xarakeeyay, actionka uu leeyahay iyo dhiigga uu daadinayo iyo sida uu dagaalama. Waa mass movie, sidoo kalena ay ka muuqata khiyaano iyo wejiyo kala duwan uu ku sameynayo. Atharva dhawaan ayaa la daawan doonaa. Sidoo kalena saaxiibada, gabadha lagu magacaabo Simran Chaudhary ayaa atirisho kuwaad ka ah, iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Ayra, laba gabdhooda kula jiraan. Kartik Raju wuxuu rajeynayaa filimka Atharva inuu tiyaatarada ku qabsado si uu u noqdo wiil dabcan muunad leh. Sidoo kale tana Mahesh Reddy wuxuu ka yahay director, wuxuu ka mid yahay filimada haatan Telugu trendingka sameynayo oo la hadalhayo. Sida u dhaqsiya badanna waxaa laga soo bandhigi doonaa filimkan waqtiga la daawan doona, laakiin teaserka laga soo bandhigay Atharva qof kastaa ka hela. Waa teaser mass ah oo wiilkan uu ku xarakiya lagu magacaabo Kartik Raju. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, nolosha wajiyo kala duwan ee actorka lagu magacaabo Arbaaz Khan xaaskiisii Malaika Arora Khan ay kala tageen mar hore, ku dhawaad 20 sano wada noolaayeen, laba wadaa la kala qaaday. Arbaaz hadda gabar uu iska barta, mar dhow guursa rabaa. Malaika ayadan waxay ku haystaa Arjun Kapoor, laakiin labadan kalama dhamaan karaan, sababta waxaa ka dhexeeya wiil lagu magacaabo Arhaan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Arbaaz Khan, aniga iyo Malaika si kastaan ku kala tagay nolosha aan isku fahmi waane, haddana wuxuu leeyahay hadda waxaa naga dhexeeya masaalix guud. Taasina waxay tahay, uu leeyahay, common principleka naga dhexeeya wiilkeena Arhaan in dabcan aan u noqdo aabbo wanaagsan, ayadana hooyo wanaagsan u noqoto, aan ka warhayno wiilkeena, nolosheenii horena dabcan wuxuu dhahay move on aan ka dhaqaaqno. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka Arbaaz Khan, Malaika ixtiraama igala dhexeeyo, hadday ii baahantay barnaamijyadii qabsato waa kala soo muuqanaa. Wuxuu dhahay xitaa waa la shaqeynayaa. Wuxuu dhahay wax walba waxaan kaga tanaasulina dhex maray oo xiriirkeena burburiye, wiilkeena ka muhiimsan oo ka dhawaajiya. Sidaa darteed wuxuu nolosheeda ayada u qaastay ha wadato, ana nolosheeda qaasay ii tahay. Lamaanahan dabcan 2017 laba wada kala qaadeen. Hadda wuxuu leeyahay marka niyajab ma jiro, buuq ma jiro, wax walba waa xalisanay. Wiilkeena Arhaan Khan rabnaa ka dhawaaji inaan dabcan u noqono waalidiin wanaagsan, sida Arbaaz Khan haatan uu waraysi ku baxshay. Dhinaca kale, Arbaaz Khan walaalkiis ka wen megastarka caanka ee Salmaan Khan maalinba jaceylu ninkan nagu walaa, sababtoo hees kale oo kala kacsan oo jaceylo degan ayuu odaga soo bandhigay. Tintiisana waa leeyahay dheer, garkiisii, shaarbihiisa shanana Salmaan Khan lagama hees lagu magacaaba Jeeta Rahe The Hum Song ayuu soo bandhigay, teaser yaroo macaan. Salmaan Khan xoogaa stepskii lagu yaqaano ku tuuranaa, slow motion degan oo hees jecel leh. Waxaa laleeyahay marka odaga baryahan Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan promotionka u sameynaya innaba caadi ma ahan, marba hees ayuu kusoo tuuranayaa. Dhinaca kaletana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay dabcan muusigada waxaa garaacay Amaal Mallik. Salmaan Khan dabcan xilligii wuxuuna soo xasuusiyey Main Hoon Hero Tera uu qaadaya filimkii dabcan The Hero. Hadda waxaa leeyahay marka 8 sano kadib Salmaan Khan wuxuu kusoo laabtay dhanka mikrofoonku qabsaday oo asigaaba ku luqeynaya. War iga hubiya meeshan yaaqi, heeska waaba deganeed u macaaneed Jeeta Rahe The Hum sidoo Salmaan Khan ugu luqeynaya innaba caadama ilaa asaa ku luqeynaya Falling in Love dabcan lasii dhacsiyay. Filimkan ciidda la daawanaya Ciidulfidriga hadduu Alla idmo, 21-ka Abriil, toddobaadka Ciidulfidriga. Salmaan Khan maalinta dabcan berita ayuu soo bandhigi doonaa heeska dhammaystiran, laakiin stepska uu sameynaya iyo sida ugu luqeynaya qof kasta uu ka helay. Waxaan suganaa waxay tahay marka jaceyl kale ee Salmaan Khan iyo dabcan Pooja Hegde shaashadaha kusoo bandhigi doonaa. Filimkana, saaxiibada qiimo badan, wuxuu kamid yahay aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan Bollywood ku tashanaya. Ilaa iminkana waxaa laga soo bandhigay filimkan laba heesood oo hirgaleen, Nayo Lagda iyo Bili Bili aan ka warqabno si noo qabsadeen. Haddana dabcan waxaa le heeskan Salmaan Khan soo wada ayaan sugan doonaa, asigaana ku luqeynaya, asigaana ku xarakeynaya. Steps deganna odag waa sameeyey, waxoogaa kasta yaraanka arkaaba ka helaba. Dhinaca kale, Allu Arjun filimkiisa Pushpa 2 waxaa le teaser waxaa laga soo bandhigi doonaa, taageerayaasha maqsuud ay ku noqon doonaan. Qorshaha wuxuu yahay, saaxiibada qiimo badan, bisha Abriil nagu soo foolla markuu wiilkan 41 jir noqona, waa superstarkane, in lasoo bandhigo teaser 3 daqiiqo ah. Nidaamkii KGF 2 waa la raaci rabaa. KGF 2 waxaa xasuusteen hadda kahor markii teaser laga soo bandhigay 2 daqiiq ka badan oo socona. Haddana waxaa leeyahay 3 daqiiqana, 3 sac ma ahan, 3 daqiiq waxaa laga soo bandhigaa teaser kala kacsan Pushpa, oo waxaa le taageerayaasha ay ku sugan doonaa dabyaaqada filimkan, dabyaaqada sanadkan filimka inuu soo bixi doono 8-da Abriil. Waxaa sugi lahaa taageero kastoo Allu Arjun iyo qof kastoo dabcan ka helay filimka Pushpa qeybta koowaad oo raba Pushpa 2 inuu ka arka teaser. Sidoo kale Rashmika Mandanna atirisho koowaad filimkan ka ah, halka Fahad Faasilna uu laadar ka yahay. Saa darteed Sukumar wuxuu diyaarinaa teaser indhaha laga qaadi karin. 3 daqiiqa haddaan helno Pushpa 2 teaser ahaa, Sanad ma aana, sanadka dambe xitaa ku sugi karnaa filimkan dib hadduu u dhaco, sida ay dabcan aniga ila tahay. Allu Arjun oo xarakeena maaskiisa ninkan indhaha lagama qaadi karo. Sidaa darteed marka intaasaa ka cusub, waa arki doonaa wax kale kasoo kordho. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimo badan, labadii filimkii Bhishma dabcan nooga yaabsay mashruucii blockbusterka Nithiin iyo Rashmika Mandanna wada sameeyeen. Hadda waxaa la new project ayay ku midoobeen, filim cusub ayay wada sameyn doonaan. Romantic coupleska waxaan xasuusanaa filimkii Bhishma siduu u macay ninkii ahaa Nithiin, marna filimkaas action uu sameynayay iyo marna jaceylka Rashmika Mandanna la matalayay, ayadana kaalinteeda qaadatay. Hadda reerta lagu celiyay labadan filim cusub oo wasixdeen, dhowaan ayay shaqadiisa wada bilaabi doonaan. Marka Nithiin iyo Rashmika Mandanna oo isku soo laabteen, filim kaloo kala kacsanay sameyn doonaan. Projectigan waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa filim kaloo dabcan sida Bhishma kale mass iyo jaceyl isku jira actionkiisana wadan doono. Dhowaan ayaa tafaasiil dhammaystiran laga soo saari doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.